Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba aada inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga, waxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
22 xisbi mucaaradaa nahay oon dowladda ku fikirahayn dabcan, laakiin waxaan ka midaysannahay annaga iyo dowladdu qarannimada dalka in la wada difaaco.
In ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo ku shiray magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ka hadlay faragelin ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku hayso madax banaanida dalka Soomaaliya. Taliska booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay maandooriyaal ay ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada, iyagoo sheegay in saddex ruuxna ay u xireen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan looga hadlay arrimaha barakacayaasha iyo caafimaadka waxa uu madaxtooyada maamulka kula qaatay wafdi ka socday hay-adda IOM.